Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Odayaasha sharafta badan ee dhaqanka Soomaaliyeed ee halkan jooga, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kaleeto ee kala duwan ee hooyooyinka iyo walaalaha gabdhaha Soomaaliyeed, Wasiir Xaniifo ay hogaaminayso, mujaahidadda guddoomiyaheena Saynab Xaabsi, guddoomiye Jawaahir, gabdhaha geesiyaasha inay tuuto ku yimaadiin ay ahayd. Marka runtii gabdhaha tuuto oo xijaab ka samaysan in loo talo waayo meesha ay jihaadka uga jiraan iyo dalka qiimaha ay ugu fadhiyaan awgiis. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka qiimaha badan ee halkan caawa munaasabaddan waqtiga badan u fadhiyey, runtii hadalkii qiimihiisii iyo micnihiisii iyo nuxurkiisii intaba waa la sheegay. Meel fiican oo qiimo badan oo maaragtay in la dhaamo maahane aana wax hadal macno leh ka dambeyn ayaa la dhigay. Waxaan marka hore jeclahay runtii inaan u mahad celiyo dadka qiimaha badan ee waqtigooda u huray munaasabaddan taariikhiga ah iyo dadkii soo agaasimay. Mahadcelin ka sokow, waxaan rabaa inaan saddex kelimo koo kooban waqtiga dambe la joogo awgeed aan kusoo koobo, oo laba ay saameyn gaara igu leedahay, midna ay xog siin tahay. Labada saameynta gaarka igu leh waxay tahay, munaasabaddan waa laga soo sheekeeyey qiimaha ay leedahay iyo dadaalka dowladda iyo hay-adda si gaar ah nabad sugidda iyo sirdoonka ee ay soo geliyeen. Waxaase runtii aniga saameyn gaara igu leh inaan joogno munaasabad caawa lagu taageerayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sharci loo sameeyey oo ay soo abaabuleen dhallinyaro Soomaaliyeed oo iskood u goostay in ay soo dhoweeyaan sharcigaas oo ku faraxsan in ay garab istaagaan hay-adahooda amniga. Waxaa runtii xiiso iyo farxad gaara igu leh munaasabaddan waxaa ii soo wacay oo igu soo casuumay dhallinyaro aan ka tirsanayn dowladda Soomaaliyeed, shaqaale aan ahayn, mushaarna aan qaadan, kuwaas oo dareenkoodu uu jeclaystay oo go'aansaday inay isbarbar taagaan sharciga loo sameeyey hay-addaas oo ay u arkaan markan inay u adeegayso maslaxadooda. Waa runtii safar dheer oo aan sahlanayn, waana shaqo ay adkayd in lagu riyoodo waqti aada u yar ka hor. Marka dareenka dadka Soomaaliyeed bisaylkiisu waa guusha ugu weyn oo waxa muuqda oo dhan ka weyn. Qiimaha qalbiga qofka gudihiisa waxa ku jira iyo waxa uu dareemayo, dowladnimadeennu inta ay gudaha ugu jirto qofka muwaadinka qalbigiisa ayay sal adag leedahay. Inta ay ciidamo leedahay iyo inta ay taangiye leedahay iyo inta ay guryo leedahay sal adaygeedu ma aha. Sal adaygeedu waa inta qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka qalbigiisa ay hoos u jirto oo ay qodan tahay. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee munaasabaddan soo abaabulay, ee dhiiraday, ee go'aanka gaaray, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Magaca dowladda Soomaaliyeed baan idinkugu mahad celinaynaa dareenkiinna iyo soomaalinimadiinna. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa shaqada dowladda Soomaaliyeed madaxdeedu ay idiin hayaan ee ay ka shaqaynayaan inay noqoto mid ka jawaabayso baahidiinna iyo dareenkiinna iyo rabitaankiinna, in ay noqoto mid qancisa waxa qalbiyadiinna ka guuxaya, in ay noqoto mid idinku qancisa inaad qarankiinna bannaanka u timaadaan oo aad baylahda ka difaacataan dowladnimadiinna. Taasi runtii marka waxaan jeclahay inaan isdul taago dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanna, taas ayaan ugu baaqayaa. Haddaad jeceshahay calanka Soomaaliyeed, haddaad jeceshahay ciidda Soomaaliyeed, haddaad jeceshahay sharafka Soomaaliyeed, dariiqa ugu dhow ee lagu gaari karo ee waxaas himilada wanaagsan aad leedahay qaranka kaleeda lagu gaari karo waa dowladnimo. Taasaa la rabaa marka doorkaaga inaad ka qaadatid. Arrinta labaad ee xiisaha weyn lee halkan joogtahay waa bulshada soo ajiibtay gogosha dhallinyarada Soomaaliyeed, oo ay ugu horeeyaan odayaasheenna dhaqanka, oo ay ku xigaan gabdhaheenna iyo hooyooyinkeenna Soomaaliyeed, oo ay ku xigaan dhallinyaradooda Soomaaliyeed, oo halkan caawa si iskooda ugu dhafraya in ay muujiyaan sida ay ugu faraxsan yihiin hay-ad ka mida kuwa ugu xasaasisan qaranka Soomaaliyeed, in ay muujiyaan si furan inay u garab istaagaan. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin dareenkiinna iyo garashadiinna iyo geesinimadiinna iyo dhiiranaantiinna. Waxayna tusinaysaa safarku maalmo wuu lahaan karaa, Laakiin insha Allahu tacaala go'aanka bulshada Soomaaliyeed ee aad matashaan meel ayuu yaallaa. Fariin ayaad diraysaan, waxaad u diraysaan kuwa habowsan ee dhumay ee idinka dhumay. Kuwaas ayaad leedihiin kiinii Ilaahay hanuun la doono ha nagu soo noqdo, kiina kaleetana Ilaahay ha naga qabto, annaguna inaan iska qabanno ayaad diyaar u tihiin. Macnaha sirdoonka qaranku u taagan yahay ee aad ku taageeraysaan waa in aad diidan tihiin cidda ay cadowga u yihiin oo ay ugu horreeyaan khawaarijta iyo dembiilayaasha kaleeta ee dadka Soomaaliyeed dhibka ku haya. Marka mar haddaan caawa halkaan isugu nimid oo munaasabaddaa isugu soo baxnay oo qaraarkaas qaadannay, shaqo weyn ayaa noo taalla. Shaqadaas noo taallahina waxay u baahan tahay wax hadal ka badan. Sida halkan laga sheekeeyey oo gabdhaha si gaara walaalahay ay uga hadleen, muxuu ahaa wasiir, muxuu ahaa Xaniifa iyo xildhibaanadeydii baxday Qaali ay ka hadleen, oo qalbitaabadkeedu waxay ahayd nolosha dadka Muqdisho ay ku jiraan nolol ay u qalmaan ma aha, nolol ay tahay in ay ku jiraanna ma aha. Cidda keliya ee Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow noloshaas bedeli kartaahina waa dadka halkan fadhiya oo go'aan gaara. Sida la sheegay, xabsi iyo xayndaab qalbiga ah ayay nagu haysaa khawaarijtu. Marka inaan jebinno derbigaas oo aan go'aan gaarno oo aan u dhaqaaqno annaga oo aan cid kaleeto fiirinayn oo aan cid kaleeto inaan u danaynayn u arkaynin ayaa nala gudboon. Adeerkay Xaad waa ku halqabsanayaa iyo Imaam Cumar iyo Garaadka iyo ragga lamidka ah. Waxaan leeyahay waa kartaan wixii uu karay Cilmi Hagar, Allah u naxariistay. Waa kartaan, waana ku jirtaa oo ka badan baad tidhaahdaa. Waxaanan aaminsanahay Allah u naxariistay markii uu ku shahiiday uu ka dagaalamayey Tardo iyo Teedaan iyo dhulka ku dhowaa, colkii kor saaraa iyo kan idinka idin kor saaran, kii isaga kor saaraa ayaa xoogganaa oo badnaa. Marka waxaan u baahannahay odayaasheenna waa isnaqaanaa magaaladan wax badan oo colaado ah oo ay soo martay oo ciyaalka fadarada ah oo maaragtay waalidkood ka caasiyoobay oo caasi waalidiinka ka adag baad ka suuliseen. Na hogaamiya oo bulshada hogaamiya oo hoggaan baad noo tihiine, ficil aan ku darno inaan dhaqaaqno. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed halkan jooga inaad maxaabiis u ahaano oo guryaheenna uga maqnaano oo waxbarashadeenna uga maqnaano oo ganacsigeenna uga maqnaano oo nolosheenna ay cariiri ugu jirto, canug yar oo ciyaal suuq ah oo dhuumanaya ma geyno, wax aan geyno ma aha, noomana qaadanto. Dadka magaalada Muqdisho waxay u baahan yihiin wax yar oo ay kor u hadlaan, xataa inay qoryo qaataan uma baahan. Wax yar oo ay kor u hadlaan oo ay soo baxaan ay u baahan yihiin oo bannaanka ay yimaadaan. Waad bilowdeen, taayirku waa gadoomayaa, waa socotaa, laakiin annagay nagu xiran tahay inay nagu dheeraato oo xoogaa ayaan aan sii jiitano iyo inaan maalma isaga soo gabagabayno. Waxa khawaarijta lagula sameeyey ku dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug joogta wax aan la qiyaasi karinay ahayd oo aan la rumaysan karin. Waxa wax la rumaysan karo ka dhigayna waa dadka oo bannaanka u soo baxay oo diiday in aanay magaalada Muqdisho lahayn awoodda Masaajid Cali Guduud ama Moqokori ama Baxdo ama Xaradheere taalla inayna Muqdisho oolin oo bulshada Muqdisho aanay taas awoodin, suurtagal ma ah. Waana soo baxnay oo nimankii aan hadda jecelnahay oo dadkeena ku qaarkeena ku qanacsan malihinoo waana kana halkaanaan joognaa. Maxaan marka sugaynaa oo nu fadhinaa? Sida halkan laga sheego laga hadlay, dhulalkii gobonnimadu ka dhacday oo Hiiraan ay ugu adkayd oo Galmudug ka mid ahayd oo Shabeellaha Dhexe ka mid ahayd, haddii la isku geeyo iska dhaaf Soobe 1, Soobe 2 dadka ku dhinta noogama dhiman. Halkaas qarax dadka nooga dhinta noogama dhiman. Ma waxay idinla tahay subaxii haddii dadka magaaladan isdhaarsadaan oo bannaanka ay u soo baxaan, cunug baabuur qaraxa wada iyo cunug yaroo bastoolad wata iyo mid tuugahoo oo maaragtay dib jir ah in ay ku dhex noolaan karaan miyay idinla tahay?
Maxaa keenay inay magaaladani xabsi ku jirto oo magaalooyinka kale oo dalka aanay xabsi ku jirin? Bulshooyinkaa go'aan gaaray, bulshooyinkaa go'aan gaaray. Dowlad ma aha, dowlad ma aha. Eedda kama saarayo shaqada laga rabo dowladda oo ay tahay inaan qabanno, waana saaran tahay, waana inaan qabannaa, dastuurkayna ku qoran tahay, muwaadiniintu xuquuq bay nagu leeyihiin. Laakiin yaan dowlad u nahay? Idinkaan dowlad idiin nahay. Wixii naga khaldan idinka idin dhibaya, annagana nasaxa, waana idinla soconnaa, waa idinka horreynaa. Laakiin walaalayaalow, aan kor u hadalno, sidaanu nama anfacdo, nama qabato, kuma noolaan karno, kuma jiri karno. Marka waxaan u baahannahay inaan intaa yartaa soo durugno. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo fursadda iyo nasiibka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed uu siiyey. Waxa weeyaan dadaal runtii xawli ah oo dhinac kasta dalka ka dhisaya ayaa socda. Dadaalkaasna wuxuu u baahan yahay inaan la isku eegan ee garab dhinacyada la isla qabto, inaan la isi sugin oo qaarkeen ayna ka nixin markii la yidhaha wax wanaagsanaa la sameeyey, aynan xoogaa hoosta ka dhibsan ayaa la rabaa, oo aan garbaha isla qabanno oo aan u aragno wax kastoo qarankan usoo kordhay inaynan qof usoo kordhin, inaynan Xasan Sheekh usoo kordhin, inaynan Xamse usoo kordhin, inaanay qof kale usoo kordhin, inay qaranka Soomaaliyeed usoo korortay oo ay ku jirto nabadgelyadaada, oo ay ku jirto inaad caafimaad hesho, oo ay ku jirto inaad cadaalad hesho, oo ay ku jirto in dhibka aad tabanaysa gurigaaga ku jira xal loo helo. Runtii bilihii lasoo dhaafay waa la socotaan shaqooyinka dalka ka socday, sawirkooda waxaan hubaa inaanay inta ay la eg yihiin bulshadu inaanay weli haysan. Muddo 6 bilood gudahood ah 15 sharci ayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, ayaa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxweynuhu dhammaystireen, oo qaarkood dhowr iyo toban sano taagnaayeen. Shuruucdaas oo isugu jirta shuruucdii amniga waddanka ka shaqaynaysay, shuruucdii dhaqaalaha waddanka kobcinaysay, shuruucdii adeegyada bulshada ka shaqaynaysay, korontadii iyo biyihii iyo caafimaadkii, maalgashigii iyo shuruucdii deyn cafiska noo sahlaysay, shuruucdii la dagaalamaysay argagixisada iyo shuruucdii la midka ahayd. Waxaad sidaas oo kaleeta la socotiin muddo 7 bilood aan ka badnayn khawaarijta dhibka gaaray, cadowga ummadda Soomaaliyeed, sawirka ay maanta leeyihiin iyo sida ay u yaallaan iyo bilo ka hor sida ay u yaalleen farqiga u dhexeeya. Waxaad garanaysaan siyaasadda arrimaha dibadda haddii aad fiirisaan maanta waddankeenna waxaan dhihi karnaa waa zero enemy, yacni dunida oo dhan saaxiibtinimo ayaa nagala dhaxaysa, kaalmo ayay noo yihiin, garabkeenna ayay taagan yihiin, xitaa iyagoon isku siyaasada ahayn. Taasoo aad runtii ogtihiin dadaalka madaxweynaha iyo xukuumaddu ay ku bixiyeen in yacni xaaladda ama jawiga noocaasa la abuuro. Waxaad ogtihiin gudaheenna iyo sida dadka Soomaaliyeed siyaasadooda iyo dowladnimadooda dib u heshiisiintooda looga shaqeeyey oo la isku hayo, oo golihii wadatashiga qaranka aad ogtihiin muddo ka yar sanad markii shanaad inay shireen oo ay gudbiyeen arrimo waaweyn oo ay adkayd in xal laga gaaro siyaasi ah, arrimo waaweyn oo waddankan masiirkiisa wax weyn u ah. Haddii intaasi sanad gudaheed noogu qabsoontay, maxaad u malaynaysaan oo abaare aan ku jirnay, oo cadowgu intaan ka xoogganaa khawaarijta oo na haysatay, oo duruufaha siyaasiga in lasoo kaba ay u baahnaayeen, oo doorasho adag aan ka soo baxnay, sanad gudaheed hadda intaasi noo qabsoontay, sanadka ku xiga oo aan wada shaqayno, oo cadowgeennu intii ka yaryahay, oo isku duubnideennu intay ka badan tahay, oo shuruucda aan haysanaa intay ka xooggan tahay, oo taageeradeenna gudaha iyo dibaddu intay ka xooggan tahay, maxaan filanaynaa? Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa riyadaada ama riyadeenna fogeed ee qaran Soomaaliyeed ee ka jawaaba baahida qofka Soomaaliyeed waa soo dhowaatay, meel dhow ayay joogtaa. In aan ka dhabaynana waxay ku xiran tahay oo ay usoo degdegaysaa hadba inta adigu aad qayb ka geysato, inta aad qayb ka geysato. Marka runtii aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan sidii aad halkan u mahad celiseen rabaa inaan codkayga mahadcelinta ku biiriyo baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal oo runtii mas-uuliyad aad iyo aad u weyn muujiyey, oo la-aantood aanay suurto gasheen iftiinka weyn ee waddanka ka baxaya, hadday tahay doorkii ay ka qaateen halganka waddanka lagu xoreynayay, iyo hadday tahay meelmarinta shuruucda, iyo hadday tahay ka shaqaynta siyaasadda degan. Waxaad ogtihiin yacni mas-uuliyadda xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed labadooda aqal ay muujiyeen wax weyne ay noo qabatay. Waxaa sidaas oo kaleeto bogaadin mudan shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan culimmada Soomaaliyeed, oo aad ogtihiin qaraarka ay gaareen miisaanka uu leeyahay.
Inay isku yimaadeen oo wixii ay ku kala duwnaayeen xagga iska dhigeen, go'aan mid ay qaateen. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, waqti barwaaqa ah. Waxaan rajaynaynaa Soomaali maaragtay midaysan oo xor ah oo nabdoon oo isjecel oo qaanuunku uu sarreeyo inaan gaarno, insha Allahu tacaala, waqti kooban. Mar kale aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan soo qabanqaabiyaasha. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.